Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin. Waan idinkaga mahad celinaa like, share, comment aa suubisiin. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahad celinaa insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo, haddii Ilaahay yiraaho, waffle. Yaa waffle waa geed, maxay, waa wax oo iska macaan. Marka insha Allahu hal xabo ukuna inta ku jirto, one egg, yaa hal xabo ukuna inta ku jirto, 2 qaadoo sokora ku daraa, sokor yaa insha Allah, sugar 2 spoonful insha Allah. Waa dhamaatay. Waxaa ku daraa cinnamon ama qarfo, qarfo shiidan, wax yariis lee ku daraa oo aan badnayn, yaa wax yar oo aan badnayn aan ku daraa haddii Ilaahay yiraa. Waa kaasaa, ma badna. Waxaan ku daraa caano, bakeeri caano ah. Waa kaasaa, intaas la eg bakeeri caano ah waa ku daraa. Ahee, halahaanaa la isku qasaa marka haddii Ilaahay yiraa. Yaa waxaa kaloon ku daraa subag, subag intaas 2 qaado camal, ama saliid waxaa haysatid 2 qaado camal leel rabaa, butter ama oil wixii aa haysatid 2 qaado, 2 spoonful insha Allah. Inta waa kanaa, waa kanaa miisaanaan saaray. Waxaa la rabaa 150 miisaanka inta 150 intaan waaye, idinkaa idin tusihaaye 150 intay naqahayso. Bakeerigana idinku tusihaa. Waa kanaa insha Allah, hal bakeeri, hal bakeeriye naqahee, laakiin insha Allah waa isla arkaynaa haddii Ilaahay yiraa. Bur waaye, bur yaa hal bakeeri waaye insha Allah. Burkan waaye bur plain bur, bariis sifid waaye. Waa kaasaa, burkaas waaye insha Allah. Hal bakeeri waaye, 150-ka hal bakeeri waaye maasha Allah. Waa kaasaa, waa kanaa. Insha Allah waxaa ku daraynaa baking powder, yaa waatanaa baking powderaa ku daraynaa insha Allah. Insha Allah waatanaa. Haddana kis yaroo kalean ku daraynaa because waa kaas sax waay insha Allah. Hal table spoon aa la rabaa, hal oo qaadadan ahaa la rabaa, laakiin qaadada ma gelayso, tan yariista afkeeda gelaayo, labadeeda saasaa ugu shubay insha Allah. Waa kana histi kale, bakeeriga burka ahayaan weli wadnaa. Waa lagu wada shubaa insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, waa ujeediin soo noqday, way isdhex gagashay kulli insha Allah. Haddaa rabto gacantaada, haddaa rabto mashiina ku shiidee, wixii aa adisaa jeceshahay. Yaa aniga waxaan rabaa inaan dadka aan u fududeeyo. Marka insha Allah kan lay isticmaalaa, adi waxaa rabtid ku samayso insha Allah. Waa soo walaaqaa insha Allah. Cusbo yaraan ku daraa, wax yar oo cusbo ah, wax badan ma aha, wax yar, wax yar oo cusbo ah, salt, yaa salt, salt yaan ku daraa insha Allah. Waa kaasa. Haa, Waa kana, insha Allah. Insha Allah, waa kaasaa. Adiga sokorta haddaa rabto 2 spoonful aan ku daray, haddaa rabto waa ka badsan kartaa, haddaa rabto waa ka yaray kartaa, insha Allah. One waa ka dhigi kartaa, haddaa rabto four waa ka dhigi kartaa. Adiga caafimaadkaada dabaraac, insha Allah. Waa kana, diyaar waaye, insha Allah. Haa, waa kana, kanaan ku shubaa haddii Ilaahay yiraa. Ya, meeshaasaan ku shubaa, insha Allah. Haa, waa tanaa, kanaan ku suubihaa, insha Allah. Ya, waa kana bakeeriga oo subaga aan ku waday waaye, oil waaye, insha Allah. Waa la marinaa, si fiicanaa loo marinaa meeshaan kora xataa saas, insha Allah. Dabka waa shiday, Ilaahay amarkiis, insha Allah. Waa shidan tahay, waxyar ha soo kululaato, insha Allah. Haa, haddaan ku shubaa, maasha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyada ishabay hayso. Waa arkaynaa say noqoto, insha Allah. Insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho. Wafalki yaa waa kana waxa aan ku suubino, waa arkaysiin, insha Allah. Labada xababa waa kaasa. Ya, maasha Allah, waa kaas. Tana saliid yaraa la marinaa. Insha Allah, iidaa shape-ka samey hayso, insha Allah. Waa ku shubeele bes. Ya, waa taasaa, waa kana mujeediin, maasha Allah. Intoo karkarahay hadda waxaan idin sheegaa macnaha wadankan UK gabdho badanaa maxay ahayd qabaarka jecel. Waa ogtihiin, maalmihii ugu dambeeyey, maalin hore waxaan ka hadalnay in iskuullada la furi doono, laakiin waqti time, laakiin hadda lockdown kalaa la galay, tier 5 maa la dhahay aa la galay. Hurkii waa batay, dhibkii waa batay, dhimashadii waa badatay, viruskii waa batay, infectionkii. Insha Allahu, Ilaahay maxay ahayd hana mootiyo, Ilaahay idinkiis. Maxay ahayd, hadda waxaa la dhahay iskuullada waa la xiraa ilaa iyo February half term. Half termka February kabacdi xaajada haddana la arkaa iyo si ay xaajada noqoto iyo sidii ay kusoo biyo shubato, insha Allah. Iskuullada dhan waa la xiray, laakiin dadka oo frontline ku jiro oo nurseska iyo dhaqaatiirta iyo carerska iyo dadka maxay ahayd shaqeeyaan oo frontline ku jiro, ciyaalkooda way tegayaan haddii Ilaahay yiraah, way tegi karaan, waana loo ogol yahay, ama dugsi sare ha ahaato ama dugsi dhexe ha ahaato, insha Allah waa laga qabanaa. Laakiin ardada kale online ay ku baranayaan. Maxay ahayd, imtixaankana sidii sheekada ay tahay in la cancelo ay u badan tahay, inkastoo oo cancel le camal le ay tahay, laakiin haddii Ilaahay yiraaho, weli afka 100% waa la cancelay lama dhihin, laakiin wuxuu dhahay prime ministerka wixii kale aan ka sameyno waa la arkaa. Marka insha Allahu, haddii half termka la gaaraba oo haddii coronavirus lagu jiro oo beledka dhanba la xirxiray, insha Allah Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Marka insha Allahu, Ilaahay kheyr ha naga waafajiyo. Waxaa nagala rabaa dadaal badan, waxaa nagala rabaa intii aan suubi jirnay inka badan, meelaha buuqa iyo wax kasto laga sikado, insha Allah. In gacmaha layska dhaqo, in la dadaalo, insha Allah. Viruska aada u batay. Ilaahay hadduu yiraaho, Ilaahay caafimaad hana siiyo.
Ilaahayna inta muslim ha ka badbaadiyo, insha Allah. Kheyr Allah ha ka dhigo. Waa kana kii kaleeto, waa kana iyo xaaji deg deg waa gubane. Waa kaasaa, insha Allah. Waa ka qaadaa kana, waa kana. Insha Allah ujeedin, waa kaasaa, maasha Allah. Marka Ilaahay dadaalow yiri, anna waa idinla jiraa. Annaka dadaal lee lagala rabaa iyo inaan duceysano iyo inaan maxay aheetoy wax kastaba. Prime ministerka marow ka hadlayay imtixaanada, wuxuu yiri GCSE da iyo dadka A levelka iyo 13-ka, wuxuu dhahayay macnaha imtixaanadoo dhan, wuxuu dhahayay macnaha "We see what we can do", wixii oo la samey karo waa la arkaa. Marka haddii la cancelana kheyr, haddii oo la cancelin oo macnaha si kale ay mock test iyo gym task iyo wax kasta ay uga qaadaanna waa la arkaa, insha Allah. Ilaahay isku xirno, Ilaahay tala saarano. Asalaamu calaykum. Waa kana, waa kaasaa, mujeediino, maasha Allah, waa kaas. Cirbadihiina waa ogtihiin, tii America laga soo gaday iyo tii oo Ingiriiska sameeyeen oo Oxford la dhahayay, UK sameysay oo Oxford la dhahayay. Weli talaalka wuu socdaa, xowliyo ku socdaa, insha Allah. Dadka waayeelada laga soo bilaabayaa, dadka maxay aheetoy oo shaqeeyaan iyo aa lagu xijinayaa, nurse-ka iyo dhaqaatiirta iyaa lagu xijinaa, kabacdii dadka oo bukaan socodka lagu xijinaa. Saasay u socotaa. Marka insha Allahu March waxaa laga yaabaa in lasoo gabagabeeyo. Cirbadda aan ka hadlayo waa cirbadii coronaviruska loogu talagalay, insha Allah. Kheyr Allah ha noogu daro. Sahal yaa loo qaadanin, yaa sahal yaa loo qaadanin cudurkan. Ilaahay ha naga haayo, laakiin to be honest dadka dhan waa dhibaato gaarsiinayaa, insha Allah. Cimri dheer, cibaado suuban Allah nagu dilo, Ilaahay idinkiis. Aan baray marowsaa hadda sheekada. Marka waxa waaye careful. Waa kaasaa, maasha Allah. Yaa ani waa kaasaa hadda. Markasta inaad saliid marisid waa kaas kii u dambeeyey waaye, insha Allah. Insha Allah wuu dhammaaday. Waxaa u maleysaa in laysku qorsheeya u maleysaa. Waa kaasaa kii u dambeeyey, maasha Allah. Maasha Allah. Waa tanaa, waa tanaa, maasha Allah. Haddaad jeclaateen like saara, yaa commenti kasoo qaybgala, share sameeya, insha Allah. Yaa haddaad jeclaateen like saara, commenti kasoo qaybgala, share sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.